الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimadda ahay, adigu noqo mar walba qofka khayrka bilaaba, adigu noqo mar walba qofka wax bedela, adigu noqo markasta qofka khayr badanaha ah. Ha sugin mar walba in adiga laguu bilaabo, ha sugin mar walba in adiga lagu bedelo, ha sugin mar walba inaad adigu noqoto qofka khayrka loo horseedo, ee noqo adigu unuga wax bedelaya ama shakhsiga wax bedelaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaag in la falaa abaalgudkiisu wanaag in loo filaa mooyaane masi kala ah? Maya, waa saas uun. Marka walaal, adiga been haddii laguu sheego, adna been ha u sheegin. Adiga haddii lagu khiyaameeyo, adiguna ha khiyaamaynin. Adiga haddii lagu xado, adiguna ha xadin. Adiga haddii, ma garanaysaay, wax lagugu dhufto, adiguna ha ku dhufanin. Adiga haddii lagu xumeeyo, adiguna ha xumaynin. Leanna qofka ku xumeeyey haddaad xumayso, labadiinuba waad isla xumaanaysaan. Qofkii been kuu sheegay haddaad adiguna been u sheegto, adiguna beenaalaad noqonaysaa. Qofka ku xada haddii aad xaddo, adiguna tuug kale ayaad noqonaysaa. Laakiin mar walba isku day qofkii xumaan kugu sameeya inaad adigu wanaag ugu beddesho. Deetana waxaad noqonaysaa unuga mar kasta wax bedela, khayrkana dadka u horseeda. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wanaag qofka kuu sameeya inaad wanaag kale u samaysa mooyaane, ma abaalgud kale ayuu leeyahay? Adigu noqo mar walba qofka dadka wanaagga u sameeya. Adigu ha sugin in wanaag laguu sameeyo, kadib wanaaggii ayaad helaysaa oo laguu soo ragaal celiyey kuu imanaya. Haddaad run badano noqoto, dadkuna run bay kuu sheegayaan. Haddaad adigu, ma garanaysayay, dadka wixii laguu dhiibta aad u hayso, adiguna wixii dadka aad u dhiibata ayaa kuu badbaadaya. Haddii aad dadka adigu mar walba aad soo dhoweyso, adna waa lagu soo dhoweynayaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.